Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Xogta Dalka waxaa ugu waaweyn: mid ka mid ah golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la ogaaday inuu yahay wasiirka kaliya ee aan qaadan amarada kasoo baxa ra-iisul wasaare Khayre. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo dablay hubaysan ay ku qaadeen xarunta deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Dagaal xoogan oo ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo cabsi xoogan oo la soo daristay dadka ku dhaqan xaafadda Jaamacadaha ee caasimada Muqdisho. Xukuumadda Muuse Biixi ee Somaliland oo soo dabacday iyo maxaabiis cusub oo isdhaafsanayaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Madaxweynaha Hirshabeelle oo dareen damqashale u muujiyey xaaladda cakiran iyo sidoo kale furfurista lagu hayo maamulka dhiggiisa ee Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya oo safara horey loosii shaacin ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Iyo robab xoogan oo ka da-ay deegaanada Puntland oo sababay in magaalooyinka qaar ay kala go-aan, sida magaalada Boosaaso oo ka go'day magaalooyinka kale ee Puntland. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Xogta Dalka. Haddii aad ku cusub tahay kanalkan, hamogaanin in aad saarto subscribe, sidoo kale aad like dhahdo, saaxiibadan aad share u dhahdo si saaxiibadaad ula wadaagto. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadii aad daawateen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa mar kale isku soo dhowaanaya xilli maxaabiis cusub la filayo inay isku wareejiyaan labada maamul, iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey maxaabiis Puntland looga qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ayaa waxaa la shaaciyay waqtiga rasmiga ay labada dhinac isdhaafsanayaan maxaabiista artay. Maalinimada Isniinta ah ayaa la sheegay in labada dhinacba ay isdhaafsan doonaan ku dhowaad 20 maxbuus ah oo ay ku kala qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Puntland ayaa dhankeeda sheegtay inay qabatay ku dhowaad 15 maxbuus, kuwaas oo badankood la sii daayay markii ay noqdeen kuwo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag. Somaliland ayaa dhankeeda shaacisay inay qabatay ku dhowaad 14 maxbuus, kuwaas oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey, iyadoo lasii dayn doono maalinimada Isniinta. Saddexda maxaabiis ee ku jira gacanta Puntland ayaa la sheegay in midkood uu yahay sarkaal ka tirsan militariga maamulka Somaliland, halka labada kalena ay askar yihiin. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa 8-dii Februari 2018-kii waxay ku dagaalameen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas oo Somaliland ay dagaal kula wareegtay ilaa iyo maantana ay maamusho. Waxaa muuqata in hadda xaaladda deegaanka ay degan tahay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey jirtay cabsi dadka deegaanka kasoo wajahda kadib markii dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemay deegaanada Sool iyo Sanaag. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo gorofta muddo isugula jira ayaa haatan la filaya inay isku soo dhawaadaan, islamarkaana maxaabiista ay dib isugu kala wareejiyaan. Dhanka kalena, xog hoose oo la hela ayaa muujinaysa hal wasiir oo ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ah midka keliya ee aan qaadan amarada kasoo baxa ra-iisul wasaare Khayre. Golaha wasiirada Soomaaliya waxay ka kooban yihiin ku dhowaad 70 wasiir markii la isku daro wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha xukuumadda Khayre, oo marar badan lagu sameeyey isbedelo waaweyn. In badan oo ka mid ah wasiirada xilka laga qaaday iyo kuwii iscasila waxa ay xilkooda ku waayeen diidmada iyo sidoo kale inay daacad u noqdaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay kasoo horjeesteen. Wasiirada diiday inay daacad u noqdaan Xasan Cali Khayre islamarkaana xilalka laga qaada waxaa ka mid ah Yuusuf Garaad Cumar, Cabdi Faarax Juxa, Khadre Axmed Ducaale, Cabdifataax Ibraahim Geesey iyo sidoo kale Sheekh Daahir Maxamuud Geele. Haddaba golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ku jira hal wasiir oo akadeemig ah, islamarkaana aan si toos ah islamarkaana u hoos imaanin Xasan Cali Khayre, marnaba aanan qaadan amarada kasoo baxa ra-iisul wasaaraha, ahna wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo horey u ahaa safiirka Soomaaliya u fadhin jiray dalka Maraykanka, ayaa la sheegay inuu yahay wasiirka keliya ee aan loo dhaqmin sida wasiir oo kale. Warbaahinta ayaa ogaatay in wasiirka arrimaha dibadda uusan badanaa xaadirin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kulamada golaha wasiirada. Sidoo kale waxa uu jebiyey amaro badan oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Amarada uu diiday islamarkaana uu kasoo horjeestay waxaa ka mid ah qaadashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre amarada kasoo baxa, oo qayb ka tahay inuu ku wargeliyo markii uu doonayo in uu waraysi ka bixiyo amaba uu soo saaro war-saxaafadeed. Sidoo kale Axmed Ciise Cawad ayaa iska diiday inuu ka qayb qaato ololaha ka qayb qaataan golaha wasiirada kale, kaas oo lagu ammaanaya ra-iisul wasaaraha markii warbaahinta ay la hadlayaan wasiiradaasi. Waxyaabaha kale oo ogaatay warbaahinta waxaa ka mid ah in wasiir Cawad uu shirka golaha wasiirada ka sheego qaladaadka xukuumadda, taasoo ah qodobo aysan wasiirada kale ku dhaqmin, islamarkaana ay ka baqdaan, marka laga reebo wasiiro hore xilalkooda ugu waayay sida Yuusuf Garaad Cumar, wasiir Juxa iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele.
Dadka lala hadlay islamarkaana xogtan soo gudbiya ayaa sheegay in wasiirku uu toos ugu xiran yahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana go'aanada uu gaaray halkaas uu kasoo qaato, waqtiyada qaarna la geeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, islamarkaana golaha wasiiradana waqtiyada qaar la geeyay, balse uusan ahayn loolana dhaqmin sida wasiirada kale. Waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Weli saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee warka warbaahinta xogta dalka ayaa daawanaysaan. Dhanka kalena, weerar dheeraadaha ayaa kasoo baxaya weerar ay dable hubaysan ku asqeeyeen xarunta deegaanka Garas Baalle ee duleedka Muqdisho. Weerar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar kooxo hubaysan ay ku qaadeen deegaanka Garas Baalle ee duleedka caasimada Muqdisho, kaasoo waxyeelo kala duwan geystay. Weerarka oo dhacay habeenkii Sabtida ayaa la sheegay inuu daqiiqado badan ka socday deegaanka, iyadoo ciidamada ammaanka ee xarunta ku sugan islamarkaana ay kula dagaalameen maleeshiyaad halkaasi soo weeraray. Xarunta deegaanka Garas Baalle oo ku taala dhabarka dambe ee Jaamacadda Shabeelle ayaa weerarka lagu qaaday, waxaana kadib la sheegay in kooxaha weerarka geystay ay u baxsadeen dhanka deegaanka Ceelasha Biyaha isla duleedka Muqdisho. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegaya in weerarka uu geystay dhaawac soo gaaray mid ka mid ilaalada xarunta deegaanka, iyadoo aysan shaacin dhanka kale waxyaalo soo gaartay. Ciidamada ilaalada xarunta deegaanka Garisbaale ayaa gurmad ka helay ciidamada asluubta, waxaana suuro gashay inay meesha ka eriyaan kooxihii weerarka kusoo qaada xarunta deegaanka. Ciidamada ammaanka ayaa weerarka kadib xaafadaha Garisbaale ka bilaabay baaritaano ay ammaanka ku xaqiijinayaan, iyadoo aan la ogeyn sababta weerarkaasi ka dambeysay. Ma jirto weli cid sheegata mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta maamulka deegaanka Garisbaale, hase yeeshee waxaa inta badan weerarada noocaas oo kale fuliya xarakada Al-Shabaab, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada inta badan laga fulinayo duleedka Muqdisho, gaar ahaana wadada dheer ee xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye. Isla dagaalada ayaan ku guda jirnay. Ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal xoogan oo ku dhex maray magaalada Muqdisho, waxaana lasoo sheegaya in cabsi xoogan ay lasoo darisay dadka ku dhaqan xaafadda jaamacadaha oo lagu amray dadkaasi inay isaga guuraan. Wararkaaynu ka helayna xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi uu ka alowsan yahay dagaal xoogan, islamarkaana isku soo faysanayaan ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaas laga baqdin qaba in dagaal uu ku dhex maro. Sida xogtana lagu helay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka shidaal qaadanaya wasaaradda waxbarashada ayaa dadka degan xaafadda jaamacadaha ee u dhow Saybiyaana u sheegay inay isaga guuraan halkaasi muddo 7 maalin ah oo ay u qabteen. Dadka deegaanka oo u badan askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo ilmo ay dhaleen ayaa arrintaasi ka hor yimid, waxaana xaafadaha jaamacadaha ay noqotay mid ay isku soo buux dhaafiyeen ciidamo fara badan oo sheegay in marnaba aysan suurtagalan in halkaasi isaga baxaan. Taliyo ka tirsan ciidamada isku horfadhiya halka loo yaqaana jaamacadaha ee duleedka Muqdisho ayaa sheegay inay kasoo baxeen furmaha hore oo dagaal ay kula jireen xarakada Al-Shabaab, kadib markii ay maqleen in ay caruurtooda weerar kusoo qaadeen ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa sheegay in dhiigooda ay u huri doonaan siday u badbaadin lahaayeen dadka halkaasi degan oo u badan ilmo ay dhaleen askarta dowladda, kuwaas oo sida uu sheegay marnaba aysan suurtagal ahayn in iyagoo dagaal kula jira Al-Shabaab, mushaarkoodana uu yaryahay, in deegaankooda laga saaro. Ma aqbali karno in aynu soo weeraraan ciidamo ka tirsan dowladda annaga oo difaacayna kuwii horay, islamarkaana marnaba ma qaadan doono, ayuu yidhi taliyahan oo magaciisa in la qaato diiday. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa qiyaas ahaan gaaraya ilaa iyo 200 oo askari oo ku hubaysan qaybaha kala duwan ee hubka iyo gaadiidka dagaalka. Ciidamadaas ayaa sidoo kale dhifaysyo adag waxay ka samaysteen gudaha xaafadaha, sidoo kalena waxaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo sabana la fuuleen dabaqyada xaafadahaas, iyagoo sheegay inay isku difaaci doonaan. Xaafadda jaamacadaha oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dhowr goor hore waxaa soo jiray amare ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu amray in dadka halkaasi degan ay isaga baxaan, balse dadkaas oo u badan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer kasoo horjeestay, iyagoo ilaa iyo haatan ku adkeysanaya inaysan marnaba ogolaan doonin halkaasi inay isaga baxaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar hore loo sii shaacin waxa uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa dalkaasi Sacuudi Carabiya, halkaas oo kaga qayb galay laba shir oo ay soo kala qabanqaabiyeen Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo garoonka diyaaradaha Addis Ababa uu kusoo dhaweeyay Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed. Waxa uu safarkiisa kusoo aadaya iyadoo Itoobiya 2 toddobaad gudahood ay laba gafo waaweyn ka gashay dowladda iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya, waxaana la filaya in inta uu halkaasi ku sugan yahay madaxweyne Farmaajo kulmo uu la qaato madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, ugu horreeya Dr. Abiy Axmed. Waxaana safarka sidoo kale ku hoos qarsan xogo hoosan ay muujinayaan inay qayb ka tahay mashruucyo maalmihii ugu dambeeyay ee wadda dowladda Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay u tegayeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo la doonayo in lagu burburiyo maamulada Galmudug iyo Jubbaland, walow xogahaasi si faahfaahsan aan weli war looga haynin. Waxaana madaxweyne Farmaajo la filayaa in saacadaha soo aadan halkaas uu kula kulmo Abiy Axmed, uuna kala wada hadlo arrimo fara badan. Dhanka kalena, roobab xoogan oo ka da'ay gobolka Nugaal ayaa sababay in ay suuragal weyseen isku gudbaan dadka degan qayba ka mid a deegaanada maamul goboleedka Puntland. Roobab xoogan oo ka da'ay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa sababay in ay xiranto wadada isku xirta Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo deegaano kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Roobabka ayaa jaray laamiga weyn ee xiriiriya magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso, waxaana go'doon noqday deegaanada kale ee dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ku dhawaaqay guddi la qorsheynayo inay ka shaqeeyaan samata bixinta dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka xiriiriya Puntland. Roobab xoogan oo ka da'ay deegaanada Puntland ayaa sababay in ay ka dhashaan daadad xoogan oo jaray buundada weyn ee Midagar la yidhaahdo. Sidoo kalena waxaa go'ay bartamaha laamiga xiriiriya magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Qaar ka mid ah darawalada gaadiidka ka shaqeeya magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in xilligan cabsi xoogan ay la soo daristay, islamarkaana ay ka baqdin qabaan in shaqadoodu ay istaagto. Waxaana xilligan sidoo kale sare u kaca laga dareemayaa qiimaha raashinka, maadaama la sheegayo in qaybaha kala duwan ee bagaashka isaga kala gudba deegaanada Puntland ay suuragal tahay in ay kala gudbaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhayay robabka ka da'aya deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoo maamul goboleedka Puntland uu soo saarayo digniino kala duwan oo shacabka la siinayo. Waxaana taasi sidoo kale robabka inay jiraan wadooyinka loo aaneynaya in maamul goboleedka Puntland ay ka mid yihiin deegaano fara badan oo dooxooyin iyo kuwo saaran taagag sare, taasoo sababtay in ay biyuhu ku rogmadaan dhulalka hoose oo sababtay inay jarmaan buundooyin iyo laamiyo isku xidhayay magaalooyinka deegaanada Puntland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu xaalad adag iyo walaacba ka muujiyey xaaladda aloosan ay ka taagan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, isaga oo sheegay inaan la aqbali karin tafaraaruqa siyaasadeed ee Galmudug haatan ay wajahayso. Madaxweyne Waare ayaa dowladda dhexe iyo cid kasta oo ka hoolan kala qaybinta Galmudug in ay faraha kala baxaan ku booriyey si ay awoodooda ugu tashadaan ummadda reer Galmudug. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ayuu ugu baaqay inaysan marnaba aqbalin in la kala xirxiro isu socodka Galmudug iyo Hirshabelle oo haatan isu socodkoodu uu marayo meel aad u xun, isaga oo tilmaamay in dadka reer Galmudug aysan u baahnayn in ay kambeyn oo kaliya lagu galo, balse ay u baahan yihiin dowlad u adeegta iyaga. Dadka reer Hiiraan ee Hirshabelle waxay walwal ka qabaan xaaladda cakiran ee ka jirta Galmudug, koonfurta Soomaaliya oo aan sidaan ula tacaalayno oo deegaan uusan deegaan kale u gudbi karin. Ma yeelayno in waqooyiga naga xiranto oo qalalaasa ay gasho. Cid kasta oo ka hoolan waan kaga digaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Si kastaba haatee, xaaladda deegaanada maamulka Galmudug ayaa maraysa meeshii ugu xumeed, iyadoo maamulkaasi u kala jabo laba dhinac oo kala jooga Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Cadaado. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dardar gelinaysaa in bisha soo socota deegaanada Galmudug uu ka dhacdo doorasho, xilli madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha ugu sarreeya ee Galmudug uu sheegayo inaysan marnaba suurtagal ahayn in wax sanad ka yar deegaanada Galmudug ay doorasho ka dhacdo. Guud ahaana, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay warkii warbaahinta Xogta Dalka aad ka daawanayseen, islamarkaana kusoo bandhigaynay kuna faaqideynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey islamarkaana ugu waaweynaa gudaha dalka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Moogaanina inaad saartaan subscribe kanalkan si aad u noqotaan kuwa ugu horeeya ee daawado wararkan iyo warbixinadan. Sidoo kale like saar, share-na u dheh saaxiibada si aad ula wadaagto. Tan iyo kulan dambe, ammaana Allah.